Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Intii loo odhan lahaa waxaa sheegay wasiirka, anigu hambalyo iyo wax lagu dirsa inay qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan, aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin garabka haweenka ee Kulmiye. Halkan maanta waxaan u soconay howlo ku saabsan maamulka dawladda ama xukuumadda oo ah xafiisyo la furaya iyo warbixinna iyo, laakiin markaan ogaanay inuu guriga halkan aad joogtaan baanu inaanu idin salaana idinku nimid. Hadalkeenu wuxuu noqonayaa shir gaara oo garabka haweenka ah. Garabka haweenka fadhi gaaraa leeyahay, waqti laga soo boganaya waana la soo qabanayaa. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Wixii guula xisbiga Kulmiye ayaa wada lahaa. Anigiyo oday adeerahoo muxuu ahaaye Maxamed iyo inanka yare la sheegaya saajinay, dee intaanu qabanay waa intii qofu qof kastoo Kulmiye ahaa, ama gud ha joogo ama dibad ha joogo, miyi ha joogo, magaalo ha joogo, waa hawl wax ku lahaa, waa tacabkiiniyo. Weliba waxaanu isleenahay balaa intaa in ka badan baa idinku waajibaado laga sii kordhiya. Waa se dadaalana, adigana Allah ku barakeeyo afkii aqoonta marka Allah ku leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin, waa inoo ballantaa.